Asturan baa tahay Yasmina, waan ku jecelahay walaalo. Inaad naarta naga gasho ma rabno, inaadoo walaashayaad meel xun naga gasho ma rabno, inaadoo walaashayaad jahanabo gasho ma rabno, walaashayaan arkeena muslim ee meel kale naga qabato ma rabno. Walaashayaan jecelahay baa tahay, qalbigaygaad ku taallaa, uurkaygaad ku taallaa, walaaladaya baa tahay, hooyadaya baa tahay. Please, waan ku jecelahay, walaashay baa tahay. Qalbigaaga diinta u soo jeedi, qalbigaagu halka uu hadda ku socdo please noogu wad, please. Wallaahi wejigayga ku tusaya ilminteeda soo ma aragtid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi waxaan la ilmeeyey keliyaata inta keliyaata ee aad caawa samaysay.
Waa mahadsan tahay walaalkay, 100%. Wallahi bilaahi talla waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaah kaajisa i siiyo. I don't know maxaan dhaho ma garanayo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa raaligelin, waxaan weydiisanayaa cafis. Walaahi daacadayga tahay, anaa ogtiidin weliga mayda raaligelinayn, xagga ilaha layga soo wadaaye. And so guys, please cafiya. Isbuucii hore meesha aan ku jiray iyo maanta meesha aan taagana, mataqaana, laba qofaa kala baan kala ahay. Fiiri, it's not about qabiil, it's not about anything, it's just walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Walaa waa idin jeclahay abaayo, walaa waa idin jeclahay. Gabar baa xalay waxay dhahdaa, adigaba in badan mataqaanaa aan noo taagnayd, annagana haddaa kuu taagana ba. Walaa waa idin jeclahay. Ilaahay meel kastoo adduunka joogtaa mataqaanaa ha idin xafido. Ani meesha hadda haddaan kusii jiro, mataqaanaa, wadna xanuun oon dhumahaya, because waxaanoo jacayla mataqaanaa waa iga babatay. Waxaan ka cabsanaya inaan guriga ka dhex baxoon duulo wallaahi. So Britolian life idiin soo galaya. Ilaahay jasaayi ha idinka siiyo. Jacayl fara badan baa idin qaba, wallahi idinma iloobi karo, because waxaana iloobi ana qofka hadduu mar abaal ii gala, mataqaanaa, nolosheeda ma iloobi, because waxaana iloobi karin ku sheega. Isbuucii hore meeshaas anoo jifa, gabdhihii daawanaya jira baan oynayay, oo waxaa ku dhahay aan habeenii maalintaa hooyadii aabbahay camal tiidin, mataqaana, idiin soo oynayay. Markalena waxaa idin dhahay waa idin nacbanahay, markale waxaa idin dhahay zambay ku dhacday. So waa idin jeclahay Soomaali Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Waan jeclaan lahaa inaan sii joogo oon idina sii sheeksheekeeyo, laakiin jacaylkiiyo mataqaanaa intaan leeg weligay ma arkin. So waa kala babatay. Aniga xataa hadalkayga way igu dhex dhudhumay. Arana waxaa idin dhaho ma garanay haddaa idin sii hor fadhiiqa. Like Yasmiin oo saas u warbadnayd, hadda warkii igu dadamay because aa u dhidaya maaragta hadalka idin hadla wax xishoonaya. So life waa kasii baxaya guys. Wallah waa idin jecla, waa mahadsantihiin qof calaa qof. Ilaahay saayigiisa idin siiyo. Please na ha iloobina, mataqaanaa, isoo xasuusta markaa tukata salaada igu soo ducay. Thank you guys. Subaxii marka soo kacay, laba waxaa kusoo kacay, labada waxaa kusoo hay maxkamadeynanaya. Aniga waa iska afdheerhe inaa 2000 iyo sanadka hadda soo socda insha Allah cunug dhalo oo nin guursado, iyo inaa hooyadii la hadlo. Maxkamad halaya maxkamadeyn. So hooyadii la hadlay, hooyadii la hadalnay, waan war hadalnay. Asalaamu calaykum, seetaa, ma fiican tahay? Nabad, kheyr, caafimaad. Cabaaraa sheekeysanay. Ahay maxkamadeyna idin dhahay mogtahay, waa iska afdheere, waxa qalbigii kusoo dhaca walaale waa idiin sheega, mogtahay, maxkamadda iga deeya. So thank you Rose. Marka maxayna saa hooyaday war hadalnay, dad badanaa ag joog joogeen, laakiin cabaara sheekeysanay. Waxay igu dhahday markaa soo laabto insha Allah baan war hadlaynaa. Okay aa ku dhahay. Kabacdi waxay igu dhahday wixii ma iska daysay? Saa waxaan dhahay dariiqaas waa kusoo jiraa. Saa waxay dhahday waa kuusoo ducaynayaa, war xuniyana kaa maqlin. Okay aa dhahay, insha Allah vente haddii Ilahay nafta inoo daayo. Dee waa kaasito. Soo saaka maanta hooyaday war hadalnay, labada waxaa saa kusoo kacay asturnaantaa ku qorxontay niyo dana deeya. Ma waxaa rabtaa ina booboodnaa rabtiin hadda miya? Walaalayaal, ma booboodi kara, iga deeya ciyaarta deeno. So waa kaasito. So sanadka hadda soo socdana waxaan dhahay cunug inaan dhalo waayo. I don't know waxaa ugu soo kacay, ma aqaanin wallahi wallahi. Sababta oo mataqaanaa marmar bigmiisha iska noqdaa mogtahay, soo ii dulqaata. Hadda bigmiishanimada igu jirtay, ya bigmiishanimada mataqaanaa baa igu jirta hadda. Aan markaa ku dhahay cafiya, mataqaanaa, like inaan ku dhahay, mataqaanaa, yaa waxaa sameeyey waa hilmaamay. No, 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 isna like waxaa sameeyey inaan hilmaamay waxaa siita maaha wallahi. Markaa xasuusta, mataqaanaa, the things I said, mataqaanaa, oo aniga aan dhahay ma ku sheegaa warabalka cabeena umaleysaa, waxaas dhahaa talo yaa nafta kaa qaada. Yeah.
So inta aniga dambi dareemaya, mataqaanaa, baaba igu filanba. Qof diinta saa ugu fiican ahaan jira, walaali, balaaya i qaadatay, wal rabbul kabca beena umalisa. Qof diinta saa ugu fiican baa ahaan jira, qof Qur-aanka taqaana baa ahaan jiray, qof waxaa ku dhahay xagga diinta laga soo marin baan ahaan jiray. Walaalay, ma aqaani, subxaan Allah, wallahi bilahi tallahi ma aqaani. Balaaya baa i qaadatay, balaayana i qaadatay. Amnagana like iskama dhigayo, mataqaanaa, inaan, mataqaanaa, waxba sameynin. Waa ogaay waxaa sameeyey, warabul kabca, waa ogaay waxaa sameeyey, because hadda maku sheegaa, do you know inaasan ducaysanin oo just Ilahay cafis weydiisto? Because I don't have weji aan ku ducaysto, mogtahay? Just Ilahay cafis lee weydiistaa. So haddii aa mataqaanaa intaasito ay ku anfacaysa, mataqaanaa, so waa kaasita, hadda waa ogtahay. So idinkana raali noqda, mataqaanaa, dee Ilahay waa Qafuur Raxmaan, mogtahay? Idinkana raali noqda. Maysan ahayn kelmadaha qaarnaan dhaho, maysan ahayn waxyaalaha qaarnaan ku hadlo, balaakiin de Ilaahay ma tiidin, mogta? Ilaah bay cafin karaa ba 100% ummadda Soomaaliyeed waana cafin kartaa, mana cafin kartid. Sidoo kalena meeshan waxaan cafis weydiisanayaa maanta qof. Waxaan arkay videoyaal waxaa iga soo horbaxay Caaisho, mogtahay, Queen Caaisho. Abaayo, ani adiga waas dagaalay, waas caynay. Aniga cunugaaga ma cayna, laakiin adiga cunugeyga caysay, waa ku cafiyey. Balaakiin midaa just waxaan rabaa inaan ku dhaho, abaayo, is cafino. Wallahi bilahi tala video ilaada iga soo horbaxay shalay, mogtahay, qalbiga ay xanuunay, because I kind of feel like xaaladda aniga ku jiray, mataqaana, ay ku jirtaa, because a lot of you waxaa laga yaabaa inaydan fahansaneen Caaisho, but wallahi she's going through a lot, ma fahantay? So yes, Caaisha, waa kaa gardanay. Anaa faraha kasoo galay ba, aniga cunugaaga ma caayin ba, adiga cunugeyga caysay, waa iska kaa cafiyey, ma fahantay? So abaa macanto, iga raali noqo. Ilaahay waxaad ku jirtana, mataqaanaa, I mean, Ilaahay xaaladdaa ku jirtana ha kuu fududeeyo. Waa ku dareemi karaa, xanuunkaagan baa dareemi karaa. Wallahi bilaa Caisha, xanuunkaygan baa dareemi karaa, because I don't know, waxay u malaynaysa qof ma inuu gadaal ka taagan yahay iyo waxay u malaynaysaa u malaynaya. Markaa arkay qalbada ay xanuuntay, wallahi. Wallahi qalbada ay xanuuntay markaa arkay oo u ducayna bas. Ilaaha kaa dulqaado baa culeyska. Anigana iisoo ducee waa haddaad cafisay, haddii kalena, mataqaana, it's okay haddaanad cafinina ba, ani waa ku cafiyey. Fiicanuu iisoo dhaweeyey. Haddana, mataqaana, markay hadlayay way dhegeystay wiilkaasi tama aragtaa. Wallahi wala bena, I don't know ina aragteen, ma aqaani in kale, but he was like, maasha Allah, wiil miskiina waaye. Adiga dadka inaa, mataqaanaa, badanka, mataqaanaa, dhibaatada aniga qaba waxaa waaye automatic ba waxaan iskaga dhaadhiciyaa qofkaneeto inuu nacban yahay. Cuqdada i haysa miyaa, cuqdada aniga igu jirta miyaa, ma ogi. Balaakiin waxaa jirta, maku sheega, qof unbaa, qofka haddaan arko waxaa leeyahay qofkaneeto way nacban yahay. Walaalay, cuqdada miyaa waxaa sita, maxaa waaye? Is it like cuqdada? I think waa cuqdada u malaynaya mise waa kalsooni darro, labadaas mid waaye. I don't know midkay tahay, ma aqaani ba. Ama waa cuqdad ama waa kalsooni darro, ma ogi. Qof aan waxba kugu sameyn weligaa intaa fiirsan ma dhahdaa qofkaasito way nacban yahay, qofkaasito ima arki karo? Cuqdada miyaa, cuqdad nafsi miyaa, kalsooni darro miyaa, waxay tahay ma aqaani. Ba labadaasito mid waa inaa kuu sheegaya, ama waa cuqdad ama waa kalsooni darro. So I don't know, hay weydiinna guys, mid waay labadaas. Mataqaanaa, u dambi dhaaf, salaadan u fududee. Qof baa maanta message soo diray, wuxuu dhahay hataa salaada tukato, uu dhahay wax allaali adduunka wax kaa xumaanaya ma jirto.
Kuusoo ducaynaya.
So waxaa xasuusta berigan dukan jira, xasuusta mugta, because berigaas ita ma aragtaa, qof iga farxad badnaan jira adduunka ma jiro.
Waa run. Waa run. Waan kuu ducaynaynaa anaguna, insha Allah.
So waa mahadsantahay qurxe, aad iyo aad, waana kusii salaamo walaashay.
Ayo walaalo, waan kaa qaaday.
Okay, gabadhaa gabadhii ku xigtay. Balan waa inaad isa wada qabto, just waqti yar la isiiya. Amoon Cusmaan, calaykum salaam quruxdaydiyey.
Seeta baa Yaasmiin?
Waa ku fiicanahay macaanta qurxaysa, itaadan fiican tahay?
Waa fiicana baa, in badana ani ku daawan jiro, ku taageera, ma fahantay? Si qalbiyan, I don't know, wallahi si qalbiyan aan kuu fahmaa inaa qof wanaagsan tahay, xijaab ma ku xirno iyo wax.
Sax.
So waxaa kuu sheegaa, muhiim maahan inaa xijaab xiratid, Ilaahay ku xirno, ma fahantay? Haddana waa ku faraxsanahay maanta saa kugu arkooyo. Midda kale, asxaabta xun Inaa ka hartid isku dadaal. Ilaahay ku xir mo, and then asxaabtana abaayo ka har.
Haye abaayo, haye.
Nothing else waa kuu sheegaa. Ilaahayna waa kuusoo baryaa insha Allah.
Waa mahadsantaa abaayo macaanto.
Anaga dhan 100% qof ah ma jiro, ma fahantay?
Sax.
So intaasaa kuu sheega. Ilaahay baa kusoo hanuuniyo dhammaantiina. Anaga wada fiican Allah nugu dilo maalin jimca waaye.
Aamiin walaashi macaanto, aamiin, aamiin, aamiin. Waad mahadsantaa walaashay, haye abaayo.
Haya bye. Haya baa, insha Allah. Idaji abaa makase.
Allah abaayo, mida idiin sheegaya, I don't know, ani waxaa suubin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed haddaysan adduunka joogi lahayn iyo wiilashaba, because maanta saaka markaa soo kacay makuu sheegaa, wiil badan baa message isoo direen oo ay dhaheen, "Abaayo macaanta, waa kugu faraxsanahay, waa mahadsan," like literally maano. I'm thinking like, masha Allah again.
Waayo.
Abaayo.
Baa halkan baa ku oranaya adiga.
Haye qurxey.
Marka hore wax ku dhihi lahaa Ilaah xirno soo markan 8 saac kac, Ilaahay bari in Ilaahay ku dembi dhaafo, anaga dhan Ilaahay noo dembi dhaafo.
Ah, haye abaayo, waa ballan. Codkaaga si fiican uma maqlo, qurxey. Mahadsantahay. Ilaah ka Ilaahay mataqaanaa everything oo afkaa kasoo baxa ha ii aqbalo. That's all I can say, guys. Wallahi billahi tala waa mahadsantihiin. Thank you so much.
And he will. Oh my God, let me tell you, Queen, wallahi, you know the best thing you can do? Like you started praying, right? The best thing you can do is pray the tahajjud prayer. Subhanallah, when I tell you that tahajjud prayer is so magical, it's like an arrow that never misses. Tahajjud waxa waaye markaa soo kacdid habeenkii around 3, 4 a.m., 5, inta fajarka la gaarin, like 15 minutes before. Wallahi, Queen, I have been there. There's times marka so
Salaam.
تلعبي جولة.
Okay, خلاص. Okay. Allah aniga qof dambe. So waxaa laga yaab eba maxaa suubinaa dee gacanta iiga dhacdee sugcadka iska geliya. So marka ana kuu sheegay, dhegeyso. You look good, I thank you. Qofaa soo qoray waa trauma respond. I don't know about inay trauma tahay in kale, wallahi bilahi talaa ma kasay, but laakiin waxaan qabaa cuqdad oo ah inaan iska dhaadhiciyo mataqaana dadka inaasan xataa qofka mataqaana inaasan isku fasixin. Xataa adinka ku barto mataqaana waxba ay dhahaya qofkaanay tahay isbarin, qofkaanay tahay isbarin, qofkaanay tahay isbarin. Maanta dhan waxaan ku jira qofkaanay tahay isbarin, qofkaanay tahay isbarin, qofka maybe waxaa waaye ma ogi sababta, sababta ma ogi. Sababta wallahi bilahi ma ogi. So gabara waxay dhahday it's because you've been hurt so much and yeah, waa laga yaabaa taasi tana inay noqoto. Way dhici kartaa wallahi. I don't know, rumiya been, way dhici kartaa. Thank you, waa mahadsan tahay. Maanta dhan waxay haysan kuwan qabanay. Waa qurxoon tahay, waa qurxoon tahay, waa qurxoon tahay, Yasmiinay, waa qurxoon.